Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Weli waxaa active inoo ah casharadii aan ku qaadanaynay PowerPoint, iyadoo Office 2016 aan kaga shaqaysiin doono. Marka casharadan markaad aragtaan casharadii hore ayaa new Office. Marka creating account waxaad sameynaysaa inaad samaysaan email iyo Gmail, midkaa doonta, Hotmail iyo Gmail lagala soo xiriirtaan. Iyo direct number. Waa Maxamed Maxamuud Bare oo casharadii Office-ka oo ka sameynayay updating si ardayda ay isugu samayn karaan. Marka PowerPoint waxaan soo kicinayaa, gudahaan soo gelayaa, cashirkayga ayaan sii wadayaa. Cashirkan wuxuu la xiriiraa cashirkii hore. PowerPoint waa ka 2016 baa soo kicinaysaa. Muxuu kaga duwan yahay? Mar haddii lagu yidhaahdo wuxuu kaga duwan yahay, uu ka naqshada cusub yahay, uuna ka fudud yahay. Marka halkaas designka aan rabno ayaan soo gashanaynaa oo design baan u samaysanaynaa. Designada halkaas ka dhex baaranayna, kaan rabnaan soo qaadan karnaa. Kaa hore usoo aragnay, kan ayaan soo qaadanayna. Waxaan ku qoraynaa Somali Star Company. Marka halkaan diyaarihii ayaa kusoo qoraysaa, waa kasii gudbaysaa. Marka kan aad samaysaan inaad idinka ka bixi kartaan cashirkan oo menu barkiini wixii ku diyaara halkaan ka isticmaali kartaan ayaa arkaa. Linki waa kusii xiran kartaa oo hyperlinkii baad tegaysaa, halkaan waxaa kusoo xiraysaa email haddaa leedihiin, emailadiini ayaa mid kamid a ayaa kusoo waxaa kusoo xiraysaan website-yadii aad rabtaan ayaa kusoo xiri kartaan. Marka no problem, www.somaligroups.com oo kalaa kusoo qoreysaan. Marka sidaa darteed casharadii halkaa ayaa ku arkaynaa sidaan u samayn lahayn oo u habaysan lahayn. Marka everything no problem, wax problema ma laha. Cashirkeenii oo aan ku sameyneynay Office 2016 intaa ayaan ku sameyneynaa, oo cashirkeenii maanta waxaan ku baranaynaa sidaan u baran lahayn Office 2016, anagoo cashiro badan ka sameyn doona. Halkana waa menu barkeenii oo aan ku baran lahayn cashirkeenii. Marka cashiradeenii oo taxana ahaa saa ayay noogu soconayaan. Marka waxaan kaloo baranaynaa sidaan ugu soo dari lahayn video. Waa aragnay oo media haddii aan kusoo celiyo, horay ayaan usoo sameeyey sida mediaha aan ugu soo dari lahaa video, online video iyo video my PC kaan doono. Hadda online qadka iima furna, laakiin waxaan kusoo darayaa kan oo kale. Haddaan kusoo daray israado, halkaan soo gelayaa, waa weynaysan karaa oo waxaan dhihi karaa ii weyney, oo waa ballaarin karaa videogeygii. Waa ka waxaan ka dhigi karaa mid ballaaran oo la eg slide showgii la eg baan ka dhigi karaa. Waa kan, waa leekeysiin karaa, waa soo jeediyaa, waa leekeysiinayaa, halkaasaan ka shidayaa. Marka starting buu ii leeyahay, waa start garaynaya. Marka idinka ayaa samayn doona oo casharada markaa barataan idinka ayaa saa u samayn doona. Marka sidee slideyadan uga gudbi karnaa oo slidega cusub usoo darsan karnaa? New slide baan leenahay keliya oo kusoo daraynaa kaan doonaa kusoo daraynaa. Slideyadii markii aan kusoo darnay iyo designadii kala duwanaa aan baranay, waxaan kaloo samayn karnaa inaan more design aan raadin karno oo aan browserkeena design ka soo qaadan karno oo aan save garayn karno themeska aan rabno. Kan ayaan u bedeli karno, midkaas walbana aan kusoo dari karno online oo kusoo dari karnaa oo pictures iyo pictureska gudaha, video online iyo video gudaha internet ku xiriirin karnaa. Marka casharada aan kugu talagalnay ardayda Soomaaliyeed inay ay ku sameeyaan PowerPoint 2016ka waa very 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 useful wey, waana important inay ku sameyn karaan, waayo waxaa dhici karta kombiyuutarro aadan lagu isticmaalin Office 2007 ama 2003 ama 2010 inaad fadhiisataan la idin geeyo oo aad ku shaqayn kari weydaan. Taa ayaa muhiim waxay u tahay Maxamed Maxamuud Barre, asigoo ka duulayo taa inuu ka hortag ku sameeyo, prevent ayuu ku sameynayaa, inuu ka hortag ku sameeyo in idinka aad ku wareertaan Office 2016. Sidaa darteed casharada ayaa hawada lasoo geliyay oo baraha bulshada aad ka daawanaysaa. Marka more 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 useful weeye, oo wuxuu ku fiican yahay, uu ka qurux badan yahay designka, uu kaga qurux badan yahay. Wuxuu leeyahay design aad u kala duwan, transactionadiisana way ka duwan yihiin transactionadii hore, way ka qaab duwan yihiin, way ka fiican yihiin, wayna ka fudud yihiin. Marka sidaa darteed waxaa muhiim jiddan ah markii aad barataan inaad idinka samayn kartaan. Halkan qoraalaha soo gelinaysaan, sawiraha soo gelin doontaan oo aad kasoo dhex qaadaysaan computerka iyo meelaha kale aad kasoo qaadaysaan graphics computerka haddaad rabtaan, kaas aad dooranaysaan. Waxaad soo dirin kartaan sida kan oo kale aad soo gelin kartaan oo magacyo aad ku kala qori doontaan, waa kusoo si aa ugu samaysaan textiyadan aa u qaadataan. Kan textigan magac ayaa u bixin kartaa Cali, kan waxaa u bixin kartaa Faarax, adoo ka sameynaya hadhow mission. Kan waxaa u bixin kartaa Jaamac.
Adoo isticmaalaya programka kan waxaa u bixin kartaa Axmed, fiiri, tanna waxaa u bixin kartaa Caasho. Saa ayaa ugu quruxsan kartaan, hadhowna slide show ayaa u diri kartaan. Marka maxaa muhiim ah cashiradaa marka la barto? Waxaa muhiim ah inaad idinka tijaabisaan oo aad samayn kartaan oo aad markaa samaysaan, aad soo gudbin kartaan, idinka isticmaali kartaan, si hadhowdii oo markaad ragtaan meelo aad kasii jeedinaysaan oo aad sii jeedinaysaan xafladaha, haddaad kasii jeedin presentationna markaad sameynaysaan ayaa isticmaali doontaan. Inaad kanoo kale u baahataan aad ku isticmaashaan oo Office 2016 inaad computerkiina sida lagu duubo waan kusoo qaaday cashirka. Cashirka ugu horreeya aan sameeya wuxuu ahaa sida lagu duubo, ilaa iyo halkan ayaan soo wadnay. Marka inaad ku duubtaan Office 2016 oo aad kusii jeedin kartaan presentation ayaa loo baahan yahay. Marka sidaa darteed marka editing buu idin leeyahay. Magacyadan haddaa editing ku samaynaysaa waa bedeli kartaan. Waa is creating account, Hotmail iyo Gmail baa ku xiraysaan, share waa kusii diri kartaan, designkii, transactionadii, animationkii, wixii o dhan halkaas idin saarayaan. Slide showgi haddaa u diraysaan, slide show baa u diraysaan, waa kan oo slide show dheh baa leedihiin, kaasaa u diri kartaan slide show oo slide show kusoo baxayaa. Marka this wuxuu noqonayaa waa useful way, aad iyo aad buu u fudud yahay PowerPoint inaad ku samaystaan. Slide show markaa u diraysaan saas kusoo baxaya. Marka cashiradan aan ugu talagalay ardayda Soomaaliyeed oo ah advantage-ka ah oo inay ku bartaan programka Microsoft Access, Microsoft PowerPoint ayagoo isticmaalaya, yidhaahdo cafwan, PowerPoint inay ku bartaan slide show ayaga ay bixin karaan, munaasabadaha waaweyn slide show ay ku samayn karaan, iyo meelaha xafladaha, jaamacadaha, iskuullada iyo kambaniyada waaweyn ay u samayn karaan, ganacsatada iskale inay slide show kusoo bandhigaan xisaabaadkooda iyo nidaamka iyo shaqada si ay u kala socoto ayagoo presentation sameynaya. Sidaa darteed marka cashiradan kala duwan markaa barataan ayaa waxaa muhiim noqon doonta inaad samaysaan idinka oo aad isticmaashaan. Marka waa very very important. Marka sidaa darteed waxaan idin leeyahay, waxaan idin rajeynayaa inaad aad iyo aad u fahanteen. Marka waxaan kusoo noqonayaa inaan notekeygii imaado Office 2016, differencega udhexeeya, idinkoo samayn doona, idinkoo soo samayn doona cashiradaas aan aragnay, direct number igala soo xiriiri doona iyo Hotmail iyo Gmail. Marka new Office muxuu kaga duwan yahay Officeka kale haddii la yidhaahdo? Waa soo aragnay, waa soo baranay, wax badan baan kasoo sheegnay. Marka waana fahanay sidaan ugu samayn lahayn slide show, sidaan u qurxin lahayn, sidaan uga badbedeli lahayn slide showga naftigiisa, sidaan backgroundkii ugu sii bedeli lahayn, waxaasoo dhan baan kusoo baranay. Marka cashirkan markaa aad iyo aad u fahantaan, idinka ayaa ladinka rabaa inaad samayn kartaan online baa presentation kusii jeedin kartaan, custom show baa dhigi kartaan iyo slide showga caadiga ah oo idinka aad samayn doontaan oo aad sii wadi doontaan oo aad markaa dooran doontaan marka browserkaa dhigi laheedeen iyo waxaa. Marka sidaa darteed everything waxaa fududahay, cashirkan aad buu u fudud yahay. Marka ardayda markay fahmaan, ayaga ayaa laga codsanayaa inay sameeyaan, ay presentation kusii jiraan. Waana save garaysanaysaan, save as, browserkaa dhigi laheed aad sii sheegaysaa keliya. Halkaa markaa dhigtid, waxaan ku xiranaynaa general option, waxaan ku xiranaynaa security ayaan u samaysanaynaa. M M baan ka dhigay kan oo ka idinka ayaa security cusub u samaysanaya. M M kan cashirkan ku qaadanaynaa aan ugu talagalay. Save waan sii raacinayaa. Saa ayuu ku save garaysan yahay Somali Star Company, uu ku tegay meeshii la rabay. Marka cashiradeenii taxanaha ahaa oo aan ugu talagalay ardayda inay kaga practice gareeyaan PowerPoint halkaasuu noo saaran yahay, kasoo qaadanaysaan. Marka notekeenii baa dib isaga soo noqonaynaa, cashiradeennii aan ku qaadanaynay. Marka Office 2016 waa uu ka baaxad weyn yahay Officeyada kale, waana ka qurux badan yahay, design hadday ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd baaxad weynaanta uu leeyahay. Marka sidaa darteed cashiro kala duwan oo aad daawateen, marka idinka ayaa ladinka rabaa inaad samayn kartaan. Waa Engineer Maxamed Maxamuud Barre odin leh, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.